الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jiray sunnayaashii salaada. Waxaa sheekhu inoogu qeybiyey abcaad iyo hay-aad. Hay-aadkii ayaynu ku jirnay, kii koowaad ayaynu ku jirnay. Waxaanu sheekhu yidhi: hay-aatun, sunnayaasha salaada midna waa hay-aad. Minhaa waxaa ka mid ah rafcu yadayhi, gacmihiisu kor u qaado, xadwa mankibayhi, labadiisa garab muqaabilkooda, fii taxarumin, xidhashada, wa rukuucin, iyo rukuucda, wa rafcin minhu, iyo ka toosidda. Halkaa ayuu dariskeenii hore ku joogay. Waxaa hay-aadkii iyo sunnayaashii salaada markaa quruxda iyo qaabka u ahaa ka mida wa imaalatu atraafi alasaabici, faraha darafyadooda iyo xaggoodaa hore oo loo soo qalloociyo naxwa alqiblati, qiblada xaggeeda, wa tafriiquhaa, iyo in la kala saaro, la kala geeyo, wa wadcu yamiinin, midig dhigiddeed, calaa shimaalin, bidixda duldhiga hay-adka ka mida, wa jacluhumaa, iyo labadoodaba in la yeelo, taxta sadrihi, laabtiisa hoosteeda. Waxaa sheekuu leeyahay raximah llahu tacaala, sunnayaashii buu inoo wadaa hay-aadka ahaa. Wuxuuna soo yidhi labadiisaa kaf waa inuu kor u qaadaa marka uu salaada xidhanayo, marka uu rukuucayo iyo marka uu ka soo tooso. Taasay xidhiidh la sii leedahay tanna oo wuxuu yidhi: wa imaalatu atraafi alasaabici, faraha darafyadooda iyo xaggoodaa hore inuu soo yar qalloociyo, naxwa alqiblati, xagga qiblada u soo qalloociyo, wa tafriiquhaa ama wa tafriijuhaa, iyo inuu kala saaruu kala geeyaana sunnayaasha hay-aadka ayay ka mid yihiin. Markaa uu kor u qaadayo ee uu xidhanayo ama uu rukuucayo ama uu rukuucda ka toosayo, wuxuu leeyahay si aynu usoo yar foorariyo oo aanay sidaa noqonin ee sidaa markaa loo soo yar foorariyay qiblada ay qaabilaan, ay xagga qiblada u jeestaan ayaa sunnaha, ilayn qibladu waa halkii xubnaha o dhan la wada qaabilsiinaye. Wa wadcu yamiinin, gacan midig duldhigiddeed, calaa shimaalin, bidix la duldhigo oo sidaa laysu duldhigo, iyo qabdi haddii lagu sameeyo sidaa loo qabto, labadoo waa isku mid. Qabashadaasina iyaduna sunnayaasha hay-aadka bay ka mid tahay. Wa jacluhumaa, iyo labadaa markaa in la yeelo markaa sidaa loo qabto ama sidaa la ysu dul saaro, taxta sadrihi, laabta ama xabadka halkaa hoostiisa, xuduntana ka sarraysa. Xadiiduu tilmaamayuu soo saaray Ibnu Khusayma, qayb ka midana Imaamu Muslim soo saaray, ayaa wuxuu tilmaamayey: huma wadaca yadahu lyumna cala alyusraa, wuxuu duldhigay gacantiisii midig, gacanta bidix ayuu duldhigay. Riwaaye Abu Daawuud iyo Ibnu Xibbaan iyo leeyihiin: huma wadaca yadahu lyumna calaa dahri kafihi lyusraa wa rusqi wasaacid, halkaas ayuu saa u dul saaray. Waxa kale oo weliba xadiidku uu sii tilmaamayey calaa sadrihi, weliba halkaa laabta ama xabadka ayuu saaray. Marka iyagu shaaficiyadu laabta in laga yar hoosaysiyo, weliba dhinacaa loo yar weeciyo, halkaa wadnaha la dul saaro ayaa wanaagsan bay ayagu yidhahdaan ay sunneeyeen. Waa markaa uu taagan yahay halkaa halka la dhigayaa. Haddaba faruhu salaada dhexdooda waxay leeyihiin awdaac iyo meelo la kala dhigo. Marka la xidhanayo, marka la rukuucayo, marka rukuucda laga toosayo, marka atixiyaadka hore laga kacayo, afartaa meelood ayagoo la kala saarayo, welibana sidaa qiblada loo yar jeedinayo, Kor baa loo qaadayaayo, xaaladda waa rafci. Marka uu rukuucsan yahay labada jilib ayuu qabadsiinayaa oo uu ku laabayaa. Marka uu sujuudsan yahay, weliba marka uu rukuucsan yahay saasuu kala geynayaa, jilbaha ayuu ku qabanayaa. Marka uu sujuudsan yahayna intuu isu geeyo ayuu markaa dhulka dhigayaa oo weliba xagga qiblada ayuu u jeedinayaa. Marka uu atixiyaadka u fadhiisto ee fadhiga markaa atixiyaadka ee fadhiga wuxuu samaynayaa u dhaxeeya labada sujuudood, labada jilib agtooda ayuu dhigayaa isagoo markaa waxba kala sanaysa isugu dumaya. Marka atixiyaadkana gacanta midig wuu wada laabayaa, taa sababada ama musabixada la yidhaahdo mooyaane, tan kalena wuu wada fidinayaayo halkaa jilibka ayuu saarayaa. Hal meel bay haddaba culimmadu ay isku khilaafeen qadiiman wa xadiidan, culimmadii hore iyo kuwa dambaba. Waxa weeye markanuu ka soo tooso rukuucda ee xaalatul-ictidaal uu sameeyu toosidii sidaa yidhaahdo, ilayn ha ku xasila baynu nidhi, gacmihii miyuu sii daynayaa mise halkiibuu ku celinayaa? Imaamu Axmed oo kale wuxuu ku tegayey inuu khiyaaru leeyahay hadduu ku celinayo iyo hadduu sii daynayaba. Jumhuur waxay ku tegeen inuu sii daynayo, culimada in ka midina waxay ku tegeen in halkii lagu celinayo oo laabta dib loo saarayo, leanna waxay leeyihiin meelihii kaleo dhan waa la xusay. Axaadiiduna waxay tilmaamaysay marka uu taagan yahay nebigu inuu laabta saari jiray. Taagnina weeyaan xaaladani, markaa taagnidii rukuucda ka horreysay iyo taagnidii rukuucda ka dambaysay midnaba lama kala saarin. Markaa cumuumka axaadiidaasaa tilmaamaya xaaladda uu taagan yahay ama rukuuca ka horreysa ama ha ka dambayse in laabta la saarayo, lagu celinayo halkii lagu celinayo, kadibna dabeetana uu ka sujuudayo. Culimada mucaasiriinta markaa Albani oo kale, Sheekh Albani oo kale kitaabkiisa Sifatu Salaati Nabiy isagu wuxuu ku tilmaamayaa bidca inay tahay halkaa in lagu celiyo, markaa waa uu sii daynaya ayuu isagu leeyahay. Halka Sheekh Ibnu Baas oo kale isagu risaalo uu ka qoray, anigu aanu arkayo inuu isagu kaga xoog badan yahay masalada Sheekh Albani oo uu tilmaamaya halkaa in lagu celinayo. Markaa tii la sameeyamana salaadaadu waxba kaa noqon mayso, haddii aad helan ku celisay, haddaad sii dayso, midnaba salaadaadu waxba udhibi mayse, teebaa wanaagsan unbaa la isku hayaa. Waftitaaxun, iftitaax iyo ducada markaa ducawul istiftaaxa la yidhaah ayaa iyadana la sunneeyaa. Wa tacawudun, tacawud ayaa la sunneeyaa iyo shaydaan iska naarid. Wa jahrun wa israarun, koruqaad iyo hoosu dhigid fii maxallihimaa meeshooda, yacnii kor loo qaado meeshii jahriga, meeshii hoosu dhigna hoos loo dhigo. Wa ta'miinun, ta'miin iyo aamiin ayaa la sunneeyaa. Wa jahrun bihi, in lala jahro ayaa la sunneeyaa fii jahriyatin, salaadii jahriyadii qirada kor loo qaadayay. Wa qiraa'atu suuratin, suurada akhrinteed baa la sunneeyaa bacda alfaatixati, faatixada kadib. Wa takbiirun, takbiir iyo allahu akbar baa la sunneeyaa fii kulli khafdin, hoosu kicid kasta, wa rafcin iyo koru kicid kasta inuu kibaarto. Waxaa sheekuu leeyahay raximah llahu tacaala waftitaaxun. Waxaa kaloo la sunneeyaa intuu xidhay salaadiisu ama faral haata ama sunno haatee, ducooyinka nabiga sala allahu alay slam ka sugnaaday ee ducaaul istiftaaxa la yidhaahdo inuu mid ka mida akhriyo. Ducooyinkana qaybo fara badan ayaa ka sugnaaday nebiga, qaaruu salaatuleylka yacni ku ducaysan jiray, qaaruu markaa salaadaha kale ku ducaysan jiray oo fara badan ayaa kutubta adkaarta ka hadasha ama kutubta salaada aada ku arkaysaa. Shaaficiyadu ayagu waxay doortaan tan macruufka ah ee wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati walarda xaniifa muslima waana min mushrikiin ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wamaati lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu bidalika umirtu wa ana min almuslimiin ama wa ana awal lmuslimiin. Taas ayay doortaan oo Imaamu Muslim iyo Ibnu Xibbaan iyo ay warinayaan. Ibnu Qayim Aljawsi oo kale Hadyu Nabowiga kitaabkiisa Zaadulmacaadka la yidhaahdo, isagu wuxuu tilmaamayaa Imaamu Axmed inuu doortay.
Subxaanaka allahuma bixamdika watabaaraka ismuka watacaala jaduka walaa ilaaha hayruk, oo uu leeyahay 10 weji ayuu ku doortay oo uu xusay. Markuu markaa isbarbar dhigayey taa iyo tan ducaaul istiftaaxan ay shaaficiyadu doorteen, wuxuu ku cilayay, wuxuu ihi dadka doortay ma dhammaystiraan oo qolada dooraad ma dhammaystiraan, intaasubay ku daayaan. Haddii ducadu sida ay tahay loo dhammaystirana, duco ka qiimo badani ma jirto, waayo waxaa la sii socdaa: Allahuma anta almaliku laa ilaha illaa anta, anta Rabbii wa ana cabduka, dalamtu nafsii waactaraftu bidanbii faاkfir lii dunuubii jamiica fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, wahdinii liaxsani alakhlaaqi laa yahdi liaxsaniha ilaa anta, wasrif canii sayi'aha laa yasrif canii sayi'a ilaa anta, labayka wasacdayka waalkhayru kullu fii yadayka washaru laysa ilayka, ana bika wailayka, tabaarakta watacaalayta, astakfiruka waatuubu ilayk. Intaasaa wada socotaa, inkastoo riwaayada qaar fii salaati leyla ay ku qeydayeen, laakiin salaaddii habeenka iyo salaaddii maalintiiba haddii aad taa ku tasbiixsa, aad ku istiftaaxayso, inaad dhammaystirto ayaa markaa wanaagsan oo sida wanaagsan. Wa tacawudun, tacawud iyo qofku inuu shaydaanka iska naaro oo acuudu billahi min ashaytaan alrajiim yidhaahdo, ama acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan alrajiim inuu yidhaahdo ayaa iyaduna sunnaa. Fii kulli ragca ayay leeyihiin, lianno qirada ragcad kasta waa qiro munfasila ah oo qiradii iyo akhrintii ragcaddii hore ka soocan, oo dee rukuuc iyo ka toosid iyo waxa soo kala dhex galay ama atixiyaad wax ka badan ayaa soo kala dhex galay, markaa mid walba way leeyihiin. Wa idaa qara'ta alqur'aana fastacid billaah, markaad doonto qur-aanka inaad akhrido, Ilaahay ka magangal. Wa jahrun wa israar, waxaa kaloo la sunneeyaa oo hay-aadka ka mida koru qaadid, wa israarun iyo hoosu dhigid faatixada akhrinteeda iyo suuraddii ka dambaysayba, fii maxallihimaa, labada maxalkoodii iyo meeshoodii macruufka ahaydee la yaqaanay. Koruqaadkuna meel buu leeyahay, hoosu dhigiduna meel bay leedahay. Meeshii hoos loo dhigayna waa inaad hoos u dhigtaa, meeshii kor loo qaadayena waa inaad qirada kor u qaadaa. Waxaa kor loo qaadayaa salaada subax iyo jumcada, labada ciidood, dayaxmadoobaadka, roobdoonta, maqrib iyo cishaayi labadooda hore, taraawiixda, witriga Rabadaan iyo tawaafuleyl, tawaaful yacni ragcatee tawaafka habeen qofka ama waqtiga subaxa uu samaynayo. Intaa wixii aan ahayna israar iyo hoosu dhigid ayuu samaynayaa. Inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam dee kor u qaadi jiruu maqashiin jiray waxaa ku tusinaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan ana rasuul lahi sal sl kaana yaqra'u fi subxi yowma aljumuca aliflaamim tanziil, albaab tanziila sajda ayuu akhrin jiray. Tan labaadna hal ataa cala alinsaan ayuu ayana akhrin jiray. Dee markaa waxay inuu maqashiinayo markaa maqlayeen ayay tilmaamaysaa. Sunnayaasha habeenkii ayada waxaa la yidhi qofku tukanayo inuu markaa koruqaadidii hoosu dhigid u dhaxaysiiyo ayaa wanaagsan baa la yidhi, haddii aanu dee ku tashwiishinaynin qof hurda ama qof dukanaya, inuu markaa meel dhexaad ka dhigto, haddii kale inuu hoos u dhiga ayaa wanaagsan. Sidaa daraaddeed baa salaadaha habeenkii la tukado inaan mikrofoonada dabadda markaa aan la furin, si aan markaa dadka ama xanuunsanaya amaba iska hurda aan loogu dhibaataynin. Wa ta'miinun, ta'miin iyo aamiin ayaa la sunneeyaa markuu faatixada dhammeeyo, waayo nabiga sala allahu calayhi wasalam nabigeena ayaa faray, xadiidka Abu Hurayra Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan: idaa ammana alimaamu faaminuu, marka imaamku aamiin yidhaahdo idinkuna aamiin dhaha, fa inahu man waafaqa taamiinu taamiina almalaa'ikati gufira lahu maa taqadama min denbihi. Xilligaa malaa'igtuna aamiin bay odhanaysaayo, aamiintiisaas iyo aamiinta malaa'igtu kay iswaafaqda waa loo dembi dhaafaya. Ilain ducaa ku ihdina siraata almustaqiim, jidka toosanna ugu hanuuni, siraata aladiina ancamta calayhim, kuwaad u nimcaysay jidkooda, oo kuwii lumay iyo kuwii loo cadhooday midna jidkooda ducaa ugu dambaysa. Aamiin buu markaa odhanaya, aamiin baa la odhanaya, ilahu ajiib weeye macnaheedu. Wa jaarun bihi, aamiintaa in lala jaaro kor loo qaado imaamkii iyo kii kelida ahaa iyo kii maamuumka ahaaba, qiraa'atu imaam ayuu markaa aamiin u odhanayaa. Fii jahriyatin, salaaddu markay jahriya tahay, salaadaha qirada kor loo qaado ay tahay, iyadana kor ayaa aamiinta loo qaadaya.
Wa qiraa'atu suuratin, suurad akhrinteeda ayaa la sunneeyaa bacda alfaatixati, faatixada dabadeed, ragcadaha markaa saddexaad iyo afraad mooyaane. Waayo xadiidka saxiixa ayaa tilmaamaya, Imaam Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Abi Qataada Alxaaris bni Ribci laga warinayo, wuxuu leeyahay ana rasuul lah sal sl kaana yaqra'u fi duhri fi luulayeyni biummi lkitaab wa suuratayni. Nabigu sala allahu alay slam duhurka labada hore um lkitaab iyo laba suuradood buu ku akhriyi jiray. Wa fi ragcatayn lukrayeyni, labada ragceed dambana biummi lkitaab. Wa yusmicuna alaayata axyaanan, aayaddana marmar wuuna maqashiin jiray. Wa yutawilu fi rakcati aluulaa, ragcadda hore wuu dheeraynaya, maa laa yutawilu fi thaaniya, inta labaad inaanu dheeraynin. Sidaasaanu casarkana ayadana ku samayn jiray. Wa takbiirun, takbiir ayaa la sunneeyaa fii kulli khafdin wa rafcin, mar kasta oo uu hoos u hoobanayo u kacayo iyo mar kastuu kor u kacayo, wixii aan rukuucda ahayn. Ilaa rukuucda iyadu waa samica allahu liman xamida ayay leedahay, iyadoo takbiir male. In alla inta kale hoosu kicid iyo hoos u hoobasho iyo koru kicid dhammaanteed inuu markaa kibaarto allahu akbar yidhaahdo ayaa iyaduna sunnayaasha ka mida. Waxaana tusinaya xadiidka imaamu Muslim, Abu Hurayra kaana yukabiru fi salaa kulamaa rafaca wawadac, mar kasta oo markaa kor u kaco iyo markastoo hoos u kaco waa kibaaranayay. Waxaa nima hada takbiiru inaha la salaatu rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, salaadii rasuulka Ilaahay baa sidaas ahayd buu yidhi. Waxaa odhan jiray samica allahu liman xamida xiina yarfacu sulba, markuu dhabarka kor u qaadana samica allahu liman xamida ayuu odhan jiray, oo tilka salaatu rasuulillaahi ayaa sidaas ahayd ayuu yidhi. Xadiid kaloo isagana tilmaamayay markastuu hoos u kaco iyo markastuu kor u kacaba inuu kibaaranayay iyaduna waa jirtaa. Culimaduna waa ku ijmaacsan yihiin oo way isku waafaqsan yihiin calaa mashruuciyati takbiiraati alintiqaal, intiqaalka iyo guuridda uu kolba rugni ka guurayo mid kale uu guurayo bayna alarkaani fi salaa fardiha wa nafliha. Salaaddu hadday faraldiya hadday sunno tahay, guuridda uu rugniba rugni uga guurayo, takbiirta iyo allahu akbartaa way isku waafaqsan yihiin mashruuciyadeeda. Laakiin xukunkeedu muxuu yahay? Waxay ku tegayaan markaa Imaamu Axmed iyo jumhuuru ahlilxadiid inay tahay waajib, oo takbiirahaas iyo samic allahu liman xamida inay waajib salaada dhexdeeda tahay ayaa iyagu ku tegayaan, halka jumhuurulfuqahaa xanafiyada iyo maalikiyada iyo shaaficiyaduna ay ku tegayaan inay sunno tahay, oo weliba shaaficiyadu hay'aadka ayay igeliyeen. Wa wadcu raaxatayhi, labadiisaa calaacalood inuu dhigo ayaa la suneeyey calaa rukbatayhi, labadiisa jilib, fi rukuuci, rukuucda. Wa tasbiixun fiihi, inuu ku tasbiixsaa la sunneeya. Wa an yaquula fii rafci minhu, ka toosidda iyaga kor noqoshada kaga noqonaya wuxuu odhanayaa samica allahu liman xamida. Wa fii ictidaalihina wuxu odhanaya rabbanaa laka alxamd. Wa an yadaca, inuu dhigaa la sunneeyaa fii sujuudihi, sujuudiisa, rukbatayhi, labadiisa jilib, uma yadayhi, labadiisa gacmood, uma jabhata wa anfahu. Wa tasbiixun fiihi, inuu ku tasbiixsado ayaa weliba la sunneeyaa. Waxaa sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala wa wadcu raaxatayhi, waxaa la sunneeyaa inuu labadiisaa calaacalood ama labadiisaa baabaco inuu dhigo calaa rukbatayhi, labada jilib, fi rukuuci, marka uu rukuucsan yahay. Farahana wuu kala geynayaa, dabeetana jilbaha ayuu saarayaa. Sidaana markaa axaadiid fara badan oo saxiixa ayaa kaga timi, sida Abi Mascuud Cuqbata bna Camr Nasaa-i ay warinayaan, falamaa rafaca rakaca wadaca raaxatayhi calaa rukbatayhi, markuu rukuucay labadiisaa calaacalood ayuu labadiisa jilib duldhigay. Wa an yaquula wa tasbiixun fiihi, rukuucda inuu ku tasbiixsado ayaa la sunneeyaa, oo yidhahdo subxaana rabbiya alcadiim saddex jeer inuu yidhaahdo ayaa sunno ah, sida markii Abu Xudayfa, Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja iyo ay ka warinayaan. Wa bixamdihi iyaduna waa sugan tahayoo iyaduna way sugnaatay wa bixamdihi in la raaciyo. Wa an yaquula fii rafci minhu, Ka kor noqoshada uu rukuucdii ka kor noqonaya inuu yidhahdo samica allahu liman xamida, Ilaahay bimacnaa ha aqbalo ama Ilaahay waa ka aqbalay cidda mahadisa, Allah ha ka aqbalo ciddii markaa mahadisa inuu yidhaah ayaa iyaduna sunnaa, saynu xadiidii baynu ku soo tilmaamaynay. Uma yaquulu samica allahu liman xamida xiina yarfacu sulba, nabiga sala allahu alayh wasalam salaaddii loo tiriyey kayfiyadeeda markii laga hadlayey. Wa fi ictidaalihi, marka uu qumaati u toosana ee uu ictidaalu toosu taagan wuxuu rabbanaa laka alxamd, Ilaahayow mahad ayaa kuu sugnaatay. Taasina markaa axaadiida nabiga sala allahu calayhi wasalam ayay ku sugan tahay. Wa an yadaca, inuu dhigo ayaa la suneeyaa fii sujuudihi, marka uu sujuudayo, rugbatayhi labadiisa jilib, huma yadayhi labadiisa gacmood labadaa ka buu dhigi, huma jabhata wa anfahu, waxa uu dhigayaa wejiga iyo sanka ayuu markaana dhigayaa. Arrintaana waxaa tilmaamaya xadiidka Waa'il ibnu Xujr, Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i ibnu Maaja, asxaabu sunan ay warinayaan, ee uu leeyahay ra'aytu rasuul lahi sala alla alay slam idaa sajada, waxaan arkay nebigoo markuu doonaya inuu sujuudo yadacu rugbatayhi qabla yadayhi, jilbaha ayuu dhigayey gacmaha ka hor. Waidaa nahada, marka uu hengadu kacayana, rafaca yadayhi, labada gacmood buu kor u qaadayey qabla rugbatayhi, labada jilib ka hor intaan u qaadin ayuu gacmaha qaadayey. Sidaasaana markaa akharu ahlilcilmi ay ku tegayaan sida ugu fadliya inuu jilbaha dhiga kadibna gacmaha uu ku xigsiiyo, sida Imaamu Tirmidiba sunankiisa uu ku soo saaray. Xanaabilada iyo qolyo kalena waxay yidhahdaan gacmaha ayuu horraysiinayaa, axaadiidna markaa waa ku soo aroortay, laakiin labaduba waa bannaan yihin oo salaaddii waxba kaa yeeli mayna haddaad jilbaha horraysiiso iyo haddaad gacmaha horraysiisaba, laakiin keebaa fadli badan ayuunbaa laysku hayaa. Ibnu Qayim Aljawsina waxa uu markaa tilmaamaya in gacmaha la horraysiinayo kadibna lugaha jilbaha lagu xigsiinayo. Wa tasbiixun fiihi, inuu ayana ku tasbiixsado sujuudda ayaa la sunneeya. Subxaana rabbiya alaclaa inuu halaatan saddex jeer yidhaahdo ayaa iyaduna sunno ah. Wa bixamdihina markaas iyadana hadduu raacyana waa sugan tahay, waayo Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi waa laiga nahiyey inaan qur-aanka akhriyo anigoo rukuucsan iyo anigoo sujuudsan. Ama rukuuc facadimuu fiihi rabb, rukuucda Rabbi ku weyneeye, wa ama sujuud yacni Ilaahay markaa iyadana ku nasto subxaana rabbiya alaclaa dhaha. Wa wadcu yadayhi, labadiisa gacmood inuu dhigo xadwa mankibayhi, labadiisa garab muqaabilkooda ayaa la sunneeyaa. Wa damu asaabicihi, faraha inuu isu geeyo isu dumo ayaa la sunneeyaa, naxwa alqibla, xagga qibladana u jeediyo. Wa mujaafaatu cadudayhi, labadiisa cudood inuu ka dheeriyo can jambayhi, labadiisa dhinac. Wa tawjiihu lmusalli, kan dukanaya inuu ujeediya sunayaasha ka mid ah asaabica rijlayhi naxwa alqibla, xagga qiblada. Wa ducaaun, ducaa ayaa suneeya fii juluusihi bayna sajdatayn, laba sujood dhexooda. Waftiraashun fiihi, inuu iftiraash sameeyo ayaa la sunneeyaa. Wa juluusu tashahudin awal, waftiraashun fiihi iyo wa juluusu tashahudin awal bian yajlisa calaa yusraahu, waa inuu ku fadhiiso, wayansiba yumnaahu, midigtiisana uu taago. Waxaa sheekhu leeyahay raximah allahu tacaala wa wadcu yadayhi, waxaa la sunneeyaa inuu gacmihiisa dhiga labadaa kaf iyo calacalahaasaa loo jeedaa markuu sujuudsan yahay, xadwa mankibey, labadiisaa garab muqaabilkooda. Markaas sidaa ana dee u fidin maayo, sidanna halkan u fidin maayee, halkaa labada garab muqaabilkooda ayuu dhigayaa. Waana sidii Nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay. Wa damu asaabicihi, faraha inuu isu geeyo, aanu faraha saa u kala geynin, inuu saa isugu geeyo naxwa alqibla, weliba xagga qiblada iyagoo u jeeda, xagga qiblada u jeediyo ayaa sunno ah.
Wa mujaafaatu cadudayhi, labadiisa cududood inuu ka dheereeyo can jambay labadiisa dhinac, oo markaa sidaa u godo marka uu rukuucsan yahay, markuu sujuudsan yahayba. Calooshiisana aanu markaa bawdyaha qabadsiinine, calooshana markaasuu godo sidii markaa wax yar ay halkaa hoostiisaba ay u mari karaan. Waana sida nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay, oo axaadiid door ah ayaa nabiga sala allahu alay slm arrintaasi ay kaga soo arortay. Wa tawjiihu lmusalli, kii tukanayey inuu u jeediya ayaa la sunneeyaa asaabica rijlayhi, labadiisa lugood farahooda, naxwa alqibla, xagga qiblada inuu u jeediyo. Oo had ya gooraale faraha lugaha dadka qaarkoodna saasunbay u dul saaraan, qaarna saasay isaga laabtaanba. Labadaasi waa qad waxaa lagu leeyahay faraha lugaha waa inaad markaa sidaa inta loo saaro weliba xagga qiblada ay u jeedaan, ee aan dhabarkaana loo dhigin, korkana aan sidaa looga taagina, waa in sidaa loo dhigayo xagga qiblada ay u jeestaan. Xadiid dhowrabaa markaa arrimahan aynu ka hadlayno ku soo arooray, si xadiidka imaamu Albukhaari, Abi Xumayd Asaacidi: faidaa sajada wadaca yadayhi, labadiisa gacmood buu dhigi jiray, kayra muftarishin walaa qaabidahumaa, isagoon markaa laabaynin goglanayninna. Wastaqbala biasaabici rijlayhi alqibla, faraha lugihiisana wuxuu qaabilin jiray xagga qiblada. Faidaa sajada faraja bayna fakidayhi gayra xaamilin badahu calaa shay minhuma. Marka uu sujuudo wuxuu markaa labadiisa bawduu kala geynayay isagoon ku xambaaraynin markaa calooshiisa shay ka mida, walaa xaamila badni calaa shay min fakidayhi, calooshana kuma xambaaraynin labadiisa bawdiyo. Jaafaa yadayhi can jambayhi, yacni labadiisa gacmood labadiisa dhinac ayuu ka dheeray. Wanaxa yaday can jambayhi wawadaca yaday xadwa mankibayhi, halkaa garbaha muqaabilkooda ayuu dhigay. Xadiid fara badanoo markaa arrintaa tilmaamaysa ayaa ka soo arortay. Ibnu Buxayna Bukhaari wuxuu ka warinayaa nabigu sala allahu alay slam kaana idaa sallaa faraja bayna yadayhi xataa yabduu bayaadu ibtayhi, ilaa kelingililadiisu ay caddaantooda muuqato inuu markaasaa u kala geyn jiray. Lafdiga Muslim isagana waxa uu tilmaamayey kaana rasuul idaa sajada yujanixu fii sujuudihi xataa yuraa wadaxu ibtayhi, inuu markaa ka fogeyn jiray mirfaqaynkiisa iyo cuduhiisa labada dhinac ka fogeyn jiray ilaa la arko kilinkiladiisa markaa caddaankeeda ilaa la arko ayuu sidaa samayn jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Wa ducaaun, duca ayaa la sunneeyaa fii juluusi bayna sajdatayhi, labadiisa sujuudood dhexdooda inuu ducaysto. Rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii warfacnii warsuqnii wahdinii wacaafinii, sidaa inuu ducooyinkaa ku ducaysto oo ay warinayaan Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Xaakim iyo Bayhaqi iyo sida Imaamu Nawawi adkaarkiisa uu ku soo qaatay ayaa iyaduna sunnaa ducooyinkaa markaa inuu ku ducaysto. Ilaahayow ii dembi dhaaf, ilaahayow i naxariisa, ilaahayow i kab, ilaahayow i koryeel, ilaahayow i arsaaq, ilaahayow i hanuuni, ilaahayow balaayooyinka iga caafi, ilaahayow ii dembi dhaaf, wacfu canii. Waftiraashun, iftiraash ayaa la sunneeyaa fiihi, fadhigaa u dhaxeeya laba sujood inuu iftiraash sameeyo oo lugtiisa bidixna uu gogladu ku fadhiiso, tiisa midigna saa u taaga ayaa la sunneeyaa. Wa juluusin, markaa waftiraashun fiihi wa fii juluusi tashahudin awal, atixiyaadka hore fadhigiisana inuu iftiraashkaa sameeyo ayaa la suneeya. Marka waftiraashun fiihi wa juluusi wa fii juluusi tashahudin awal, atixiyaadka horena inuu iftiraashkaa sameeyaa la sunneeyo. Iftiraashkuna waa sidee? Bian yajlisa, waa inuu ku fadhiista calaa yusraahu, bidixdiisa, lugta bidix buu intuu saa u gogladaabuu ku fadhiisanayaa. Wa yansibu yumnaahu, midigtana saasuu u taagayaayo wuu qotominayaa. Saasaa iftiraash la yidhaha. Fadhigan u dhexeeya labada sujuudood ilan wuu ka kacayaaye, iyo atixiyaadka markaa dhexe ee isagana uu ka kacayo inuu iftiraashkaa sameeyo ayaa la suneeya, ilaa isagana wuu ka kacayaayo salaadii ayay wuxu hadhan yihiin. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.